Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa golaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii dadka ku nool Muqdisho ay u heli lahaayeen matalaad siyaasadeed.
Waxaan rabaa dhismaha anigu magaalada la dhisayo inaan hal dardaaran ka idhaahdo. Dowladdu ha dhisto guryihii dowladdu ay lahayd. Ma dhex marmara magaalada Muqdisho, laakiin inta badan markaan dhex socdo guriga bilicda leen arkaa, waxaa lagu yidhahdaa ganacsada hebel baale, waa carwo, waa dukaan, waa kan. Magaalada Muqdishona dhulka dowladdu aad buu u badnaa. Waxaan rabaa dowladda, gobernatooraha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli ay maanta inagala joogaan, ha la dhiso guryihii dowladda. Bilicda magaaladuna waxay soo noqonaysaa marka dhismihii dowladda la dhiso. Laakiin marka aynu qof waliba tiisa ka fakaro, guryaha gaarka aan dhisno, bilicda magaaladu way kala dhinaanaysaa. Arrinta labaadaan ka dardaarmi lahaa caawa waxay tahay, madax badan oo gobolka Banaadir u kala dambaysay oo halkan caawa fadhida, mid walbana isagoo shaqo fiican u socotaa la yidhi waqtigaagii baa dhammaaday. Waxaan odhan lahaa hadda kadib qandaraaska hala dheereeyo. Oo gobolkan iyo caasimadda xaaladdeedu way adag tahay, mas-uuliyiinta waqti ha la siiyo qorshaha ay dhigtaan ay natiijada ka dhalin karaan. Laakiin isagoo aan 2 bilood joogin marka la yidhaha subaxa dambe warkaaga waxbaa ka soo noqday, nin waliba wuxuu isleeyahay berri baad tegaysaa, maxaad qabanaysaa? Xafiiskiisa xataa ma hagaajin karo. Ta saddexaad aan kusoo gebagabaynaya waxay tahay, waxaa aada looga hadlaa gobolka Banaadir, caasimadda, maqaamka xagee laga haystaa horta? Reer Banaadir waan ognahay horta, mid walba reer Banaadir wuu yahay, laakiin marka wax la sheeg sheegay waxbaa afka la isu saarsaaraayo. Mar waxaa la yidhaha madashaa haysato, oo mar waxaa la yidhaha baarlamaan baa jiro oo sida.